Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay in Itoobiya ay kusii waari karto oo keliya hanaanka federaaliga iyo dastuurka saldhigga u ah dimuqraadiyadda iyo horumarka dalka. Shacabka magaalada Jigjiga ayaa wadooyinka iyo garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga ka dhigay dibadbax ballaadhan oo ay kaga soo horjeedaan kooxaha Onag iyo Ginbot Sabat. Warbixin umuurtaasi ku saabsan oo faahfaahsan wariye Xasan Iga Cismaan ayaa inoo soo koobaya.
Wadooyinka waaweyn ee halbowlaha waa magaalada Jigjiga waxaa camiray oo ay la circiirayaan shacab aad u tiro badan oo guryahooga uga soo baxay inay muujiyaan sida uga cadhaysayin kooxaha aaminsan fikirka isla weynida qayaxan, aragtida cidhiidhiga iyo dulsaarnimada ee ku taamaya inay burburiyaan hanaanka federaaliga ee ku dhisan midnimada rabitaanka qowmiyadaha ku salaysan. Shacabka qaybihiisa kala duwan oo watay boodho ay ku qoran yihiin halkudhegi ay ku cambaaranayaan kooxaha doonaya inay dalka dib ugu celiyaan dhigyacabkii dargiga ayaa ku dhawaaqaya weedho ay ku diidan yihiin iskudayga uga guracan ee kooxahan argixisada Ginbot Sabat iyo Onaga oo ah awrkiraalayaasha shacbiya u shaqeeya.
Ginbot Sabat ha dhacaan, ha dhacaan, ha dhacaan! Federalismku ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado!
Shacabka magaalada Jigjiga oo afarta jiho isaga yimid ayaa waxaa barkulan u ahaa garoonka kubadda cagta ee Jigjiga oo ay isku arkeen bulshadii ku midooday difaacidda hanaanka federaalismka ee ka jawaabay su-aalihii ay qabeen muddada dheer, qaarkoodna ay dhasheenba xilliga federaalismka uu jiro. Kasoko shacabka waxaa dibadbaxan looga soo horjeeda Ginbot Sabat iyo Onaag kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda, ugu horreeyay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenada iyo golaha wasiirada. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo shacabka kula hadlay garoonka kubadda cagta magaalada Jigjiga ayaa sheegay in nidaamka federaalismka iyo dimuqraadiyadda ee ka hanan qaaday waqti xaadirkan Itoobiyada cusub oo abuuray in qowmiyadaha iyo shucuubuhu ay si nabadgelya ugu wada noolaadaan deegaanada dalka. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa xusay in ururada doonaya inay soo celiyaan dargigii in shacabka iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayna ralli ka ahayn in dargiga iyo wax lamid ah dalka dib loogu soo celiyo.
Waxaa aan ogsoonnahay shalay dhibaatadii uu lahaa dhergigu iyo dhibkii uu lahaa. Nimankii dhergiga ahaa eed ogeydeen ayaa dib isku soo abaabulay oo raba inay waxa weeyaan xukunkii ay dowladda federaalka carqaladeeyaan oo mar labaad ay Itoobiya dib ugu soo noqdaan, iyaga oo sheeganaya ururo kale, iyaga oo siyaabo kale u socda. Marka waxaan leenahay, haddaan nahay shacabka deegaanka Soomaalida iyo xukuumaddiisa, mudaharaadada laga sameeyey Gondar iyo Baxardaar iyo meelo ka mid a Oromiya, waxaan leenahay waa sharci darro. Waxay u mudaharaadayaan waa dembi, waana waxa weeye sidii mar labaad dhergigugu soo noqon lahaa. Marka annagoo Soomaalida oo shacabka Soomaalida iyo xukuumaddiisa waxaan u caddaynaynaa in mar dambe deegaanka Soomaalida xukun dhergi la yidhaaho ama wax u egtoona inuuna soo noqon karin.
Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo tilmaamay wadiiqada keliyaha ee Itoobiya kusii jiri karto inay tahay federaalismka iyo dastuurka, gaar ahaan haddii qodobka 39aad la taataabto in dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku xiga dagaal.
Itoobiya waxay Itoobiya ku ahaan kartaa oo keliya waa federaalismka iyo dastuurka. Haddii uu dastuurka meesha ka baxo, dastuur cusub ma qaadanayno, Itoobiya kalena ma qaadanayno. Haddii dastuurka meesha laga saaro, gaar ahaan qodobka 39aad oo waxa Itoobiya isku aaminaysaa, haddii saasu dhacdo waxay noqonaysaa in deegaanka Soomaalida Itoobiya uu dagaal kala hortegi wixii dhergi iyo arrimihiisa iyo Ginbot Sabat male.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar maruu ka hadlay waxay ka dhigan tahay dastuurkoo la farageliyay, waxa uu sheegay inay ka dhigan tahay Etoobiyanimada oo lagu tuntay, taasina aan la aqbali karin. Dibadbaxyada sharci darrada ee Gondar iyo Baxardaar iyo goobo ka mid a deegaanka Oromiya ka dhacay ee lagu doonayo in dib loogu soo celiyo faashistihii dargiga.
Itoobiya ka dambayn karta dastuurkana ma jirto. Haddii dastuurkaas waxa weeyaan la farageliyo, waxay ka dhigan tahay Etoobiyanadii baa lagu tuntay, waayo shalay Iyada oo waxa weeyaan burbur qarka u saaran ayuu dastuurku yimid oo dib iskugu celiyey. Maanta haddii waxa weeyaan Gondar iyo Baxardhaar looga mudaaharaadaya sidii dhergigii uu waddanka u qabsan lahaa, waxaan caddaynayna inaan ka soo horjeedno, mana aqbalayno. Soomaaliduna halka ay taagan tahay inay hore uga socoto mooye dib uga soo noqon mayso, taasa xaqiiqa.
Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo si kale loo cambaariyey dhacdadii foosha xumeyd ee lagu barakiciyey dadkii u dhashay deegaanka Tigray ee deganaa deegaanka Axmaarada, arrinkaas oo ku tilmaamay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar mid ay ka faa'iidaysan karaan dadka aaminsan aragtida cidhiidhiga iyo isla weynida qayaxan ee ku nool deegaanada kale ee dalka. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa caddeeyay in kala duwanaanshaha qoomiyadaha ee luqadda, dhaqanka iyo diintu ay yihiin quruxda midnimada iyo wada noolaanshaha ku dhisan dastuurka dalka, sidaa darteedna ay yihiin qiyam muqadas ah oo lama taabtaana. Dhankooga shacabka magaalada Jijiga ee dibadbaxan looga soo horjeeda kooxaha Ginbot Sabat iyo Onaha ka soo qayb gala ayaa sheegay in libinta ay ku heleen federaalismka iyo dastuurka in laga waxyeelayo ayna sinaba ugu dulqaadanayn, islamarkaana dowladda federaalka iyo dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku garab taagan yihiin horumarka maamulka suban iyo dimuqraadiyadda ay ka wadaan dalka.
Ma aqbalayno haraadigii dhergigii onad obo haddayba kuusoo ogolayahay shacbiya, waxaasoo dhan camaasiir baan annagu u naqaanaa, waana la dagaalamaynaa haddii Ilaahay noo idmo.
Haddii ay sistamkan ay rabaan qolyahani ay sistamkan nagu qasbaan, dadka waxa weeyaan u baaba'aya ama wuxu noqonaya waa annaga oo mustaqbalku ka lumayo. Dadka hadda jaamacado waxa weeyaan ku jira, dadka mustaqbalkii berritaa waa annaga. Annaguna marka annagaa ka ilaashanayna. Hadday shalay hooyooyinka iyo aabayaashay ay u soo halgameen inay naga ilaaliyaan oy dhargigii naga eriyeen oo waxa weeyaan dhiig loo bixiyey, annaguna iminka annagaa Ilaahay baa nagu samey baan leenahay, sareedada annagaa ka ceshanayna.
Xornimadeenna waynu u dagaalamaynaa. Madaxweynaheennu ha noolaado, madaxweynaheennu ha noolaado, dowlad deegaankeennu ha noolaado, ha noolaado. EPRDF ha jirto, ha joogto, dowladdeennu ha jirto, ha joogto. Maanta waynu midaysannahay, midnimadaasaynaanu ku dhimanaynaa.